Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa soo qaban qaabisay kulankan wadatashiga ah oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, laguna daraaseeyey xaaladda tayadhaca dhulka. Kulankan looga hadlayay xaaladda tayadhaca dhulka ayaa ah mid muddooyinkan dambeba aad loo xiiseynayey in laga hadlo, waxaana sii xumaanaya ama sii kordhaya xaaladaha qalaylka, roob yaraanta, kulaylka badan iyo dabaylaha qalalan. Xaaladan ayaa saameysay nolosha dadka reer miyiga ah, gaar ahaan dadka xoolo dhaqatada ah ee ku tiirsan kheyraadka dhirta. Wasaaradda Deegaanka ayaa ku howlan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatadan. Shirkan ayaana waxaa kasoo qayb galay hay'adaha dowladda, qaybaha kala duwan ee jaamacadaha, hay'adaha aan dowliga ahayn iyo daneeyayaasha kale ee arrimaha deegaanka, kuwaasi oo khubaro ka socotay wasaaradda deegaanka ay u jeedisay casharro ku saabsan isbeddelka dhulka iyo saameyntiisa sii kordhaysa, iyadoo intii shirkan lagu guda jiray la isku weydaarsaday doodo iyo sidoo kale talooyin ku saabsan tayadhaca dhulka, waxaana la isku raacay in si wadajira dhibaatadan wax looga qabto.
Afar resources ba bannaanka noo yaallo: waa xoolaha, dhirta, badda iyo dabayshii qoraxda oo mid ah oo aan laga faa'iideysan. Xoolaha 10% lagama faa'iidaystaan lahaa. Badda waa isla taqaanaan oo hadda kama sheekeynayno, halla kama hayno. Dhirta ayaduna waa goonideeda. Environmental marka la leeyahay waa wax keliya ah oo la hubo 2 milyan oo qof hadday duurkaas ka beeraan wax macno leh, wax kata aan la weyneyn, sababta wax laga shaqeeya waxa ugu qaalisan baa la wax afka galo. Duurkii, habeenkii, casarkii, maqribkii, cishihii, saacad walba qofba afka wax ugu jiraan adduunka. Marka waa maciishad aan dhammaanin dhirta. In environmentalka laga shaqeeyo oo dhirtii lasoo celiyo, dhirta nabaad guurtay iyo dhirta hadda sii tabar yaraanayso, dhuxusho la shidanayo iyo waxyaabo lamid oo badana iska jiro, oo aan rajeynayno wasaaradda inay tallaabooyin cad ka qaado, sharcigeeda inay dhowaan ansixisay.
Meeshii bacaadka oo kale hadda uu dego oo kaleeto, geed haddii laga beero wuu ceshoomayaa. Dhulka oo dhirta leh oo kaleeto, xitaa hadday qorax tahay ma la dareemayo inay meeshaas qorax ka jirto. Marka waxaan dhihi lahaa dadku inay dhir beeraan mooyaane inaysan dhirta xaalufin oo aysan jarin ayaan kula talin lahay dadka.
Mashaakilka dhulka ka dhacaya oo hadda amni darrada keenaya oo keenaya isku dhaca, xaalufinta qaybka ah, dhirta la jarayo, dhulka xoola daaqsiintaada baraagaha laga dhisayo, dhulka aan magaalooyinka ku fiicnayn oo magaalooyinka laga dhigayo, caqabad buu ka yahay. Waxaa kaloo dhacdo iyadana goobjoog usoo ahaa, aad arkaysaa hadda markaad miyiga aadid 10 kilo isku weera oo geed aad fiirsatid aadan ka helin. Xoolihii iska daa, qofkii baadigoob ahaa, qofkii xayawaan waxaa iska daa.
Xuseen Axmed Maxamuud, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowlad Goboleedka Galmudug, ayaa ugu dambeyn kasoo qaybgalayaasha la wadaagay dadaalada wasaaraddu wadda iyo natiijooyinka laga dhaxlay kulamada noocan oo kale ah ee hore loo qabtay.
Land degradation wuxuu ku yimaadaa siyaabo kala duwan. Guud ahaan waa tayadhaca ku yimaada dhulka, oo dhulki yacni manaafacaadka iyo nature-ka Ilaahay u abuuray uu iska bedelo, isla markaana uu isku bedelo dhul aan maaragtay lahayn qiimihii maaragtay oo Ilaahay u sameeyey marka hore ka hoos mara. Hadduu dhir lahay dhulka, dhirta ka baaba'do oo saxara noqda. Waxaa kaloo noo soo raaca annaga Galmudug haddaan nahay xaalufinta amba shididda dhuxusha, charcoalka. Sidoo kale waxaa jira duurjoogtii oo kale oo maaragtay si maalayacniya loo laynayo, abaaraha soo noqnoqonaya oo arkaynaa, heerkulkoo sii kordhaya. Waxaasoo dhan waxay ku yimideen tayadhaca dhulka oo manaafacaadka iyo qiimihii dhulku lahaa uu hoos uga sii dhacayo.
Cabdullahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka,